Kadib haddana 87-dii waxaan dhigay riwaayadda la yidhaaho Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jacaylka.
Ayadana waa la yaqaan.
Iyadaan dhigay idna haa. Wadloo filaa weli nool waaligeel war dheer jiraad wallaweenka weydiiseen iswareesta adii waalidkaaga wakhtiga mawaaree weligaada ogaaw ninba waayahiisa waalalo tumaa wacadkii jacaylka haddaad hubi ku tuurtay warkaan waraanka sugaa wariiqa yeeraayo. Markaasay gabadha leedahay wareerka wakhtigaa keenay warey adduunya waayaheeda wanaag iyo xumaan wax kastaa la arkaayo weerweerka dhaaf weherkii nafteydo wacadkii jacaylka wadnahayga wadnahaan ku wadaa ay leedahay. Taasaa iigu xigtay. Gabaraa waxaa la yeelay oo qurux badan, nimankan weliba waxay u dhalatay oo la yidhaaha oo geeleyda cayna dego. Gabar qurux badan ay ahayd. Gabadhii qaaxaa ku dhacday. Waxaa la sameeyey meelaa loo ooday oo mooro ah, meeshiyaa la geliyey. Habeennimana waa laga guuri gabadhii. Nin tuuladayna ka baxay oo gaari dameer wato oo duurka qorya ka soo guraayo ah meeshii oo oodanaab arkay. Hadduu saan yiri gabaraaba meesha jiifta, dudunkiyaa iska feeday. Markaasuu yidhi, gabarey ma fiicantaa? Aniga nabadeyda waaye. Ee meeshaan kaligaada maxaa ku dhigi? Aniga waa layga guuri, ciddayna xaliya ay guureen, aniga waxaa laygu nacay qaaxa aan qabaa, urugaan qabaa, saasaa lay dhaafay, saasaa layga tegey. Bisaw yidhi ninkii waxau sameeyey gabadhii kaalaya yidhi joogso, dushayda soo fuula yidhi. Dushiisa saaray, waa soo qaaday ilaa 4 kilometer gaarigiisa moogu yeeli aw dushiisa ku keenay. Gaarigii aw rari, gaarigii aw soo saari, tuuladii aw keeni. Haddana maalinkii kale waa soo waday, isbitaalka Afgooye aw keeni, waa la daaweeyey gabadhii ilaa 3 bil. Alxamdulilah, hooyo fiican ay noqotay. Gabadhii waa caafimaadi, waa waday, tuuladii aw geeyey. Hay hibley miyaa? Ihi, adiga waa caafimaad qabtaa ma? Haaha. Ihi, dad cidiiniyaan kuula raadiyaa. Mayay tiri, abaal raaga ragaa iskale, mid soo degdegana duunyaa iskale. Aniga abaalaan ku haayaa. Ciddayda aniga agtooda waa ka dhintay, meel duur ahoo wax walba joogo, waraaba joogo, dhurwaay wax walba joogo ay igu dhaafeen. Ani ciddayda uma u tagaayo. Abaalkaada waxaan kuu gudaa inaad i guursatid oo wax aan kuu dhalo. Waayaha wiil ciddiyaa u sheegay. Ninkii gabadhii waa guursaday, alxamdulilah, daday u dhashi. Tuuladayno wiilasha iyo gabdhaha ugu qurux qurux badan asaa dhalay, asaa loo dhalay. Gabdhihiis iyo wiilasha ugu qurux qurux badan tuulada islaantiyaa dhashay. Marka riwaayadaasna waxaan ka baday cudur iyo caashaq kee baa culus, qaaxadaasay ka sheekeynaysa.